Horta mataqaan solaas caano ma joogin.
Xaafaddaa jooga, kaamirada isoo dir saaxib. Caadi wey.
Xaafad baa joogtay.
Saaxib, hay, maxaa haysaa?
Oo kuu fiicanaya, sii daa.
Warka keen. Su kaamirada, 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 kaamirada. War maxaa khaldan dee?
Horta heybe heybe, solaas caano ma joogta adiga?
Saaxib, Laascaanood baan joogaa, haa.
War furo kaamirada, waa lagu baahnaa waadiga tuubiga kugu dhex jira we.
Niyo kaamirada ha waa tanasu. Jobra ka jobra.
Heybe calagaa sii waran.
Waqtigii Addis Ababa suuka dambeysay saaxiib, maxaa haysaa?
Saaxiib, waa kuu ladanahay, alxamdulilaah. Bale ma jidho, waan kuu yara ladanahay aniga. Ii waran, xaggee joogtaa? Ma meesha Laascaanoodaa joogtaa?
Saaxiib, meeshii Laascaanood baa ra-iisul wasaaruhu baa suuka dambeysay, maxaa haysaa? Adeer, meesha anoo iska marayaan ku arkay, aan siri war kii jabree beleda ahaa waa ku jiraa meesha, waddanka waa haystaa.
In adeero horta soo dhawo gaay, shaashada noo gargaraaca. Nin horta waa igu hubtaa.
Yaa saaxiib.
In adeero wax lambara isoo wacaaya kas imaage. Guys, hal mar lambarkaa markuu isoo waco waa idin yeerinaya, waca ilma adeerayaal. Hal mar markuu isoo waco lambarkan waa idin yeerinaya, lambar carab waaye, +25. Hal mar aa idin bobsiinaya, waca ilma adeerayaal, please. Diyaar soo ma tihin? Diyaar soo ma tihin? Day haddaan ka baxo WhatsApp.
Qurbo quruxba malahe. Rufyaan, codkaaga lama maqlo. Rufyaan, lamarkaagu waa dhacayaa.
Guys, codka waay lama maqlo, codka waay lama maqlo. Hadda ma la maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa. Rufyaan ma isku dirayaan.
Al inta ka keenaa qalin, qalin bug, qalin bug xaggan ka keenaa? Sug, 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 qalin bugan raadsanaya.
Warqad Jaabirow jabra.
Inaadan qofka ay dhaafin baa inaadan ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta inaadan markaa live soo kor isoo wacaa inaadan macan mobilkii dad star ma laha inaad dadka naga mixishoonaya. Maxaa sameynaya saaxib marka?
War dee ka xishooda odayga, war dee ninka daaya, ceeb wey, ka qalleeya. Iska fadhiiso saaxib, iska fadhiiso, ka qalleeya.
Inaadan waa qof weyn, waxa haddii soo wacay waa qof tahriibe eh. War maanaa tahriib ku dhahay, qomayna ku dhashay wase.
Screenshot ka qaad xagga dambe soo
Maanaa tahriib ku dhahay inta ciyaalka yar iska yaaceen Libiya tagaa inay waxa waaye.
Garac garac dhala. Jabra, live ma soo furtaa caadiga, ma ku imaadaa?
Sug, hal mar saan ii saaranaya. Waxaan soo qaadanaya mobilkan, aan ka soo qaadanaya, waxaan kasoo receptionka mataqaana ka soo qaadanaya mobile. Suga, screenshot haddaan ka qaado inta soo saaro live waa laga xirayaa.
Haa, runta, runta, runta.
Haddaa screenshot ka soo qaado oo inta imaado, live waa laga xirayaa si toos ah.
Waa runta.
Inaadan mid isoo waca amuu qayaad yahay, qayaad oo mid qayaad oo malayla wax soo dhib badan, qayaadkaa dhib badan mugta dhulbaantee.
Waxaa laga yaabaa qoladii ree hagarkii waa laga yaabaa. Ree hagar baad ii sheegatay. Alla, maxaad wax igaga cuntay beriga Laascaanood timi? Ree hagar baana iyo berigaan Addis soo joognay. Waryaarahan ciyaal jubra tiim washush meeye. Tiim washwash, ninka shaashadda u gargaraa, ceeb weeye. Waad idin salaamayaa inta halkan ku jirtaan, magacayga iyo muuqayga garanaysa. Aad baad mahadsantihiin, sharaf iyo
Hadda soo caadami waa soo bologre, soo caadami inaad waa qof aan xishoonaynin ka waran saaxiib.
Ceeb weeye, ceeb weeye waxyaalaha.
Hadda soo caadami, hadda soo caadami guys.
Caadi baa tahay.
May caadi mihi. Waxaan u baahan inaad waxaan u baahan horta inaan biyo cabo, introduce myself.
U baahanaa wax yar, waa xanaaqay. Naar naar, soo dhawo cousin. Wax yar waa xanaaqay.
War ma war Jabra, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, hayo Caligaasow.
Boqortooy, maxaa haysaa? Xaaladda caafimaadka iga waran. Qolkaygaan soo furtaan ku imaado marka aan iswaraysanno.
War wax qori miya?
May, war maaha, may.
Naar waa laafkii laga xirnaa hadda, qoriga ilaali dee.
Maaha, qori maaha, qori maaha. Waan baali ragay taalla leydkay saaran.
Haa, haye haye cousin, haye, qolkaaga soo furay imow. Soo qabso.
Qolkaygaan soo furay. Haye.
Haye. Meelo badan oo Soomaali arrinkan wuu ka soo noqnoqdaa. Horta wallaahi arrinka markii si loo eego waqti xaadirkan wuu adag yahay kufsiga, because of 30 wiil oo kiis kufsi geysatay, bulshadana waxay isku dhexayaan hala toogto 30 wiil. Wallahi waa arrin xanuun badan, wallahi waa arrin xanuun badan, wallahi waa arrin xanuunkeeda wadato. Waa in tiirka la saaraa. Kufsi meel kastuu ka dhacaa, waddan kastuu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa. Qofkii kufsi geysado waa dil, xukunkiisa waa dil. Qofkii gabar dilaa, qofkii gabar waxyeeleeyaa, xukunkiisa waa dil.
Maasha
Child abuse, in gabar la abuse bataatam cid ogolaanaysa ma jirto. Haddaa adiga iisoo qoraysa ka dhac arabta beri inaad gabar Soomaaliyeed wasto oo si xaaraana ku fuusha aad tooriyeyso, habarta ayaa u sheegay qabxada ku dhashay, taas ada qaado. Haddaa rabto inaad gabar Soomaaliyeed, haddaa rabto inaad fuusho oo aad disho, war inaad horta fuulitaanka waa isfahan, iyadoo xaaraan isku cuno waqti cadarkan, haddana waa isfahan. Haddee waxayda kuu diidda gabadha iskaga tagtee, ma qasabba maad dilaysaa gabadha? Dee waddanka sharcigaa ka jira dee walaale, dalka sharciga u yaallo iyo dastuurka u yaallo iyo maqaamka dalka u yaallaa maraysaa. Ceel macaan gabaray leedahay, wali iyo bila iyo talle aadan beembeer lagu fuuqsanin anoo nool. Horta xukunka dil ma aha qofkii gabar kufsada, laakiin hadda keeso aan ku waraysto, keesa see wax u dhacay, saaxiibow?
May maqashaa, Jabra? Jabra, khadka kaa xunay.
Anoo waran.
War horta waa salaamaya asxaabta meel walba ay joogto. Horta kiis kufsiyaa dhacay. Gabadh walba horta oo Soomaaliya meel walba ay joogto waa sharafteenni, waa cirdigeennii, waa magaceennii, waa karaamadeenni. Soomaaliya kiis baa ka dhaca. Meel allaale meel Soomaali degto aan kiis ka dhicin ma jiro, Jabra.
Haye.
Ninka gabadh kufsaday, ninka gabadh ku xadgudbay, kiiskiisu waa dil oo xadhigga inta lasoo taago waa in la dilaa. Haddii kiiska gabdhaha laga hortagi waayo, sharafta Soomaaliyeed, sharafta magaca Daarood, sharafta magaca islaamka oo dhan baa dhimanaya. Marka inaad yarow, kiis baa habeen saddexaad dhacay. Kiiskii dhalinyarada mar waxaa leeyahay waa laba gabdhood iyo 24 qof. 24 qof waa lasoo qabtay, dhalinyaray u badan yihiin. Hal qof baa dhiman, halkaa qofna waa lagu raad joogaa. Caawa dhalinyaro godoosan baa magaaladii rabsho iyo fooda iska dhacday. Rabshadii foodadii waa la dejiyey, howluhuna haddeer waa kala degan yihiin. Laakiin muhiimadda loo socdo waxaa weeye, dadkan waxay u godoodayaan in la helo sharcigii gabdhahaas lagu kufsaday, sharciga in lasoo hor istaajiyo gabadhaas magaceedii, cirdigeedii, sharafteedii, karaamadeedii, dadnimadeedii intaba lagu ciyaaro.
Nose waxa u dhacay gabdhaha ma la sasabtay?
Niyahow, kiiska gabdhaha anuu xalay baan ogaaday kiiska gabdhaha.
Haye.
Kiiska gabdhaha xalay baan ogaaday. Laba gabdhood iyo laba wiil baa wada sheekaystay. Labadii wiil iyo labadii gabdhood markay wada sheekaysteen meel la iskugu
Arag sanaago, daaqadii ma furno, waa kusoo qabanaa generaal. Daaqadii ma furno, daaqadii ma furno generaal. Ninkaa qolkiisa adi maxaa qolkaad usoo furatay? Inta maa iska imaatid, dadka dhanaa wada jooga meesha soo wada qabsan lahaaye. Kaysoo adaa mashruuc socday, walaalo macaanow. Haya, wad warka.
Marka inaad meel walba kiis kufsiga meel walba waa ka dhacaa.
Hadday Puntland noqoto iyo hadday Somaliland noqoto iyo hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday Etoobiya noqoto, muhiimadda dhalinyaradu ay maanta doonayso waxa weeye gabdhaha cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii. Cidna qabiil ku difaaci maayo. Gabadh baa guriga ii joogta, hooya ay dhashay, gabdhaha ila dhashay. Muhiimadda halkaan u fadhiyo aan u qaylinayo waxa weeye gabdhahaas inay helaan cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii. Maamul baa ka jira, maamul SSC Khaatumo la dhaha waddanka ka jira. Maamulka waxaan ka codsanayaa meel walbay joogaan, madaxweynaha, dowladdu, intuba inay sharciga ilaaliyaan oo gabadha raggii ku xadgudbay intii lasoo helay iyo ninka maqanba inta la helo in sharciga lasoo hor istaajiyo. War cidna qabiil ku difaaci mayno, cidna qabiil lagu difaaci maayo.
Ada sheekada nin adina wax ka ogtaa ma sheekada asaa ku dhacda sheeg. Haddaa qolkan haddaa degtina lifekana heebow, warabul ciza warabul kacba, Laascaanood aniga waxay ii jirta hal saac ee bar. Gaarigii $50 tanag, hal tanagoo shan intaa kusoo shubto aan dhegtug soo qabanaya. Ma ku jirta mas ma ku jirin adiga gabdhaha wax sameeyey?
War garaadka guud baana, war garaadka guud baana, ceeb xaashaa lillah. Waryaa Jabra, aniga foostaa igu soo riixi. Anugu garaadka guud baan ahay, garaadkaagii baan ahay. Meeshan wax allaala waxaa
Wala xaala Sharmaarka habeeno Sharmaarka wuxuu dhahay garaadka guuda ahay, adna garaadaa tahay oo mataqaanaa wixii meesha
I am garaadka.
Baararsan
I am garaadka guud. Aniga nin baarsan garaad dagaalka loo walaala kala dhalay. Aniga iyo ay taqaanaa berigii Addis Ababa aan joognay, adiga iyo Khayre garaadnima waxay igaga cuni jirteen. Ma Jabra, ma adiga xushood garaad baan hadeer.
Nafta kheyra iyo kheyra mareexa gara.
Caraalo mahad.
Najiib Faarax Aadan ma barkadu ah horta? Najiib yuu ah horta? Najiib yuu ah? Najiib Cumar Wacays.
Cumar Wacays, Cumar Wacays.
Ninkaas laanir niyo ninkaas niyo Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Najiib waa warshad. Waryaa wuxuu soo waryaa anaguna soo saaray Najiib Addis Ababa. Ninkaas abaalkan u haya Addis Ababa Najiib Cumar Wacays halkan idinka salaamaya, halkan Cumar Wacays guud halkan idinka salaamaya. Nin laandheere eh oo sarif la ahaa magaalada. Alla ninkaas muxuu magaalka ii shiday dhinaca la aabaha ku yaal. War laandheere sanaa ninka laandheere sanaa.
Nin baad ilowday, nin baad ilowday.
Haye haye.
Nin baad ilowday. Khayro ninka ma xasuustaa?
Yaa?
Nin baad ilowday, hal nin baad ilowday saaxiibadeen.
Yaa waay?
Khayre Ibraahim Faarax Maxamed, saaxiibka Khayre Caraala mahad buu ahaa. Waa Axmed Garaad, waa seediyada, ma garat?
Waa laandheere.
Wayna daawanaya war malaynaya wallahi Adhisoo waqti bay kusoo qaadana.
May, dhulbaanta kala qaadana, dhulbaanta waa dhulbahante, laakiin Cumar Wacays dhulbaanta waa iga duwan yahay aniga. 5 sano oo kaamil ah saaxiibkii laandheere, laandheere dhale Najiib Faarax Aadan Gaadhe.
Jabra, maxaad noo dafirin qoladan bahar samee garaadada beriga Adhisoo waxbaan haysan lacag waa naga xishooday Jabra.
Warada shaxada jirna aniga saq dhexe saq dhexan kala qaadan idii baan ku dhiibay eede, laakiin ninka aan waxba iga qaadan jirin Najiib uu ahaa. Okay, no sheekada usoo noqono, no sheekada usoo noqono.
Inaadeero.
Sheekada sida saxda oo lilaahi aa ku maqasho noo sii daa.
Inaadeero, horta kufsi baa ka dhacay deegaanka SSC Khaatumo. Dhalinyaradii waa gadooday. Kufsigaa xalay baan maqlay, aad baan uga xumaaday. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado, hadda Jabre dhegeyso, gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado waa walaashay. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado waa hooyaday. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado oo la xumeeyo waa gabadha anigu aan dhali doono. Cidna qabiil ku daafici maayo, cidna qabiil ku taageeri maayo. Gabdhaha dulmi baa loo geystay. Dowladda SSC Khaatumo waxaan leeyahay gabdhaha dulmigooda ha loo raadiyo, cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii raggaa maxkamad ha lasoo istaajiyo, ha loo raadiyo. Niyo Jabra, waxaan maqlay laba gabdhood iyo laba wiil baa wada sheekaystay, bannaankaa loo baxay, kadibna dhalinyaro kalaa u timi, gabdhihii halkaasaa lagu farxumeeyey. Kiiska muhiimadiisu waxa weeye in kiisku uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhalinyaradu maanta waa gadooday, caawa shoobaray sameeyeen, arrintii waa la dejiyey. Ilaa berri maxkamadda nimankaa lasoo taagaya hadduu Alla idmo. Adigu waxaad tahay shakhsi Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed baa tahay.
Anaga horta waa bulshada waxaan u sheegayaa bulshada dad baa mataqaanaa Laascaanood qaabay ku weeraraan la'yihiin oo waxay leeyihiin 24 nin hal nin oo wax ku hadda qolo soo furi doono mataqaanaa kaamarada u dadanta wejigeeda u dadan yahay. War magaalo uusan kursi ka dhicin ma jirto.
War magaalo uusan dagaal ka dhicin ma jirto. War maamul aan laisku laynin oon laisku dilin ma jirto. War maamul aan waxba laisku samaynin ma jirto. Maamul kasta waa ka sameeya dhibaatadan.
Maasha Allah.
Laascaanood keliya kuma koobno. Puntlandaan arkaysana ka mid tahay, oo waxaa ka mid ah Kismaayo ka dhacday dhowr jeer, oo Xamaree ka dhacday, oo Koonfur Galbeeda ka dhacday, oo waxay ka dhacday Soomaaliya inteeda dhinac ilaa ee Kenya ka dhacday. Yaana Dhulbahanta loogu tabarucin arrinkaas ilaa hooyadiin iyo qabxadiidan dhashay buu ku yaalay. I'm telling you guys, dad baa qalbada iska jaban tahay oo aad iskaga nikinayo oo reera naceeb ku jiraan.
Absolute, waan ku haya.
Meelaysan wax ka dhicin, meelaysan dagaal ka dhicin, meelaysan gabar lagu kufsan intaba mataqaanaa ma jiraan. Gabdhahana mar kasta waxay victim u yihiin ragga Soomaaliyeed. Waa la kufsi plus dil plus wax walbaa la iskugu daraa gabdhaha Soomaaliyeed. I'm telling you guys, raggaas waxay u baahan yihiin gabadh neeto waxaa ku weydiinaa, gabdhaha ma nool yihiin mise waa dhinteen?
Gabdhuhu niyo waa nool yihiin.
Oo way dhinteen, maxaa loo dhahayay?
May, gabdhuhu waa joogaan, dhakhtar bay ku jiraan niyahow. Laba gabdhood yarar bay haayeen. Jabro, ma shalay Hargeysa waxaa ka dhacay, waxaa lagu kufsaday gabarh jirta 4 sano, 4 year. Adduunka meela ka dhacday ma jirto. Dad baa waxay soo xidhanayaan shaaq qabiil bay soo xidhanayaan, qolol bay soo furanayaan. Dhulbahantaa sidana, Dhulbahanta is Dhulbahanta. Adeer, deegaanka Dhulbahanta iskale maamul SSC Khaatumo la dhaha ka jira. Wixii deegaanka ka dhaca maamulka SSC Khaatumaa qabanaya. Dadkan qolol ka soo furanaya ee qolalka la wareegaya, waxaan leeyahay naago naaga dhali baa tihiin haddaad Dhulbahanta tihiin iyo haddaad ummadda kale tihiinba. 4 jir baa lagu kufsanaya Hargeysa, 4 jir, 4 jir. War cidna qabiil ku daafici mayno. Gabdhaha waa in la helaa xaq waxay u leeyihiin iyo xuquuqba.
May, ani raggaas waxaa qabaa in tiirka lasoo saaro si bareer oo cad ee dowladda waxay isku raacday, ilaa anaga dowladda kama weynin, mogtahay. Hadday mag noqoto ama kiiska gabadha ku dhacay hadday mag noqoto in la bixiyo, hadday dil noqotone si toos oo bareer oo lifena in loo toogto. Waa intaas, wax ka weyn maa jirto.
Xaqooda waa inay gabdhaha may gabdhahaas xaqooda waa inay xaqooda helaan. Muhiimaddu, Jabra, adiga gabadh baa kula dhalatay, gabadh baa ku dhashay. Maanta haddii gurigiina ama gabadhiina lagu yidhaahdo xaalad xun baa ka dhacay, Ilaahay oo ma keenee, dee qof bini aadan oo yeelaya ma jirto. Hadda walaasha haddii la kufsado, maamul baad sheegaysaa, lambar one dagaal ku horreeyana qaadaya.
Been Soo qoray ma been ay ii sheegtay?
Hargeysa 4 jir baa lagu kufsaday maanta.
Maantay?
Just know, maanta duhurkii 4 jir baa lagu kufsaday maanta.
Ya Alla yaqaani i rasuulkiisa, warkaas ma beena mise waa run?
Maxaa gaysa? Ma gays baad wareysan? Ayam yaan hu am I yaanahay?
Waa runta.
4 sano gabadh jirta lagu kufsaday. Xaafadda waxaa lagu kufsaday Xero Awr baa lagu kufsaday. Adeer, kiiska Laascano sida loogu soo riixayo, maxaa Hargeysa looga leexinaya? Dadkan qolalka soo furanaya ee qabiilka qolalka usoo furanaya, Hargeysa maxay uga leexinayaan? Maamulaha ka faa'iidaysanaya. Cadow badan baanu leenahay, dad baa nagu dabamaran, dad baana daba ordaya, dad baa horumarka iyaga iyo dhaqaalaha iyaga iyo ilaha iyaga iyo maamulka iyaga intaba ka xun, ma garata?
Waa sax.
Jabra, dadku waa iswada social way joognaa. Hargeysa kufsigu waa ka dhaca, Koonfur Galbeed waa ka dhaca, Puntland oo intaa noo jirta waa ka dhaca. Ma garat? Maxaa loo buunbuunin waaya taa Laascaanood loo buunbuuninaya? Anagu nin waxaan Dhulbaantaa, nin Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan raalli ka ahay gabdhaha walaalahay ee la xumeeyey ee la kufsaday inay xaqooda helaan. Ilaahu waad aragtaa, Ilaahu hadduu walaalkay ku jiro, kii hooyaday dhashay hadduu ku jiro, diyaar waxaan in la toogto. Kii aan isku qabiil lahay hadduu ku jiro, waxaan diyaar in la toogto. Jabroy, been wallaahi sheegi maayo oo bilaahi sheegi maayo oo tallaahi sheegi maayo. Sax, kaftanku waa meeshiisa. Intaad nooshahayna waxaad ka hadashaa in gabadh la dulmiyo. Raganimada waa kugu ogaa, kartida waan kugu ogaa, raganimada waan kugu ogaa, laandheernimada waan kugu ogaa. Inta aad nooshahay waxaad ka hadashaa gabadh la dulminayo. Gabadh la dulmiyay haddaad aragtid, ha ka aamusi, meel allaale meel joog, saaxib.
Sax weeye.
Ah, sharafteenu saas ku jirtaa. Niman saaxiibaa bay nahay, mar walba xaqa bilaadka inaan ilaalinaa.
Maya, ama in adeero macaano su'aal. Gabdhaha idinkana wax ii soo haray, gabdhaha ii soo haray. Hadda anaga waxaa canaaninaynaa oo aan bushgarayna oo aan diidanahay Waxaan diidanahay in gabdhaha wax lagu sameeyo. Gabdho, idinkana guurka raqiisiya oo waxaana qaaliga ka dhigaysaan, $500 ka dhiga oo $150 ka dhiga oo $20 ka dhiga oo $18 ka dhiga guurka. Maxay tahay guurka $20,000 ku baxayso? Ma macdanta xunta harta inaan ka fujisano? Rox waa ku salaamaya kaasdan. Ma macdanta xunta harta inaan kaga fujisano? War kufsiga siduu u yaraado oo idinkana aad nabad u heshaan oo xasilooni u heshaan, Ilaaha idinku dhaariya, gabdhoy, macdanta raqiis ka dhiga. Maxay tahay macdantan 20,000 oo dollar ka baxayso? Bal sariirtaas hadda arkaysaan waa ii taallaa sariir. Haba sariir sheekh bas ah gabar aan u geysta caan waxaan la ahay gabar aan sheekh u geysto oo $15 ka bixiyo ma heli kara caawa oo indhaha saa inta u gududo aan jecel u sheegto ma heli kari. $20,000 lagu leeyahay aroos, $30,000. Waxaan ku weydiinaya marka aniga dhul shidaal maan gadanayaa mise mataqa waxaan raqiisiya gabdha idin kale waxaan noo raqiisiya inaadeer inaad dhiigga igu koray hadal.
Jabra, may maqlaysaa?
Cornelius soo dhow.
Guur.
Haye.
Guur sharaftiisu wuxuu ku jiraa labada qof ee bini'aadanka. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi guurka hala fududeeyo, dhalinyaradu siday isku guursato. Hablaha Soomaaliyeed horta meel walbay joogaan waa dad qiimo leh. Kolley dee $50 iyo $100 jabra $18 ka dhigi mayno, bad hayna gelin. War dagaal haynagu furin, war dagaal jabra hayna dagaal ma geli karno.
War maalin kasta dagaal ku jiraa soco.
Dagaal ma geli
War gabdhaha waa isfahansan, waa isjecelna gabdha inaan la kaftamay ogyihiin. Alla maya, waxay soo qoraysaa Balqiis ugu qoran tahay noo raqiis. Il aan kugu arkay, il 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 intaa macdinta kaa goosta haddaad ii arki waa ey dhala ahay. Haddaana kaala kicin baasa dhanbo. Asal darwiish waa salaamaya.
Xaggayga.
Way salaamanaa saaxib beer, soo dhawaada oo shaashada gargaraaca Daaroodka nool.
Saaxib.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, saaxib.
Xaaladda ka war, caafimaadka?
Alxamdulilah. Jawr, maxaa saa?
Inaad waa ku fiican Xuseen oo see tahay?
Alxamdulilah.
Xuseen, inaad waxaan ka hadlaayay gabdhaha Soomaaliya inay guurka noo raqiisiyaan. Inaad ma qaldanahay? Ma qaldamo Ilaahay?
Adiga cashiradayda ma dhegaysatid. War adduunyadan ragga ayaa yar. Adiga waa in guriga lagugu imaado, adiga lacag lagaa bixiyo. Jabro miya ahaa $100,000? Nin la'aan baa jirta. Hadda gabdhahan laleeyahay xataa waa la kufsaday, wax ka jira ma laha. Fiiri, Ilaahay macnaha qofka dumarka ah wixiisa gacmaha ooma saarin. Luuqa koobaad, luuqa labaad, isgoyska saddexaad weeye furaha uu ku geli lahaana iyadaa siisay. See ku leedahay waa lay kufsaday? Teeda kale, gabdhihii hore marka la kufsado ayagaa isdili jireen, dabaq bay iska tuuri jireen. Walaal, kuwan intay ii cun macaane ay dhahdo, isna uu dhaho shaqo dhan ma rabo, block saar, bay game soo dhisanaysaa maalin walba qiiro. War Anfac baan ogaa, toddoba libaax iga cuntay. Hudda amuun waad ogey, daraad waa ku kala dhimanay. Hudda, hudda, ah, hudda, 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 hees hudda la dhaan soo waday. Haye, xaggee igaga tagtay? Waxay bay ii sheegtay hees ay ku qoran tahay xanteenna kuwii jeclaa u sheeg Sharmaarkow. Hey jabba ina adeer, annaga maxaana bahdilay? Ilaa goormaan wadeenna annaga qiiradan iyo waxaan? No way.
Daaroodka nool hal baan ku dhahayaa.
Ah.
Saaxiib, horta laandheeraa baa tahay. Horta adduunka inta aad nooshahay kelmad baa ku dhahaya: dulmiga in gabadh la dulmiyo raalli ha ka noqon. Libaaxa iyo daanyeerka iyo dhurwaaga waa wax fudud, waa la helayaa, laakiin dulmiga in gabadh la dulmiyo kama kaftamano. Niman Daaroodayna naha.
Ii kaadi, Daarood ha ii dambeeye. Daarood adu gifter ma tahay? Ubax maadan dirin, bal levelkaaga eeg. Rag waryaa $200,000 baan aniga diray. Tuwa fiiri, $200,000 baan qiirada kusoo bixiyey aniga. Adiguna adoon hal ubaxa dirin baad rabtaa inaa igu tiraahdid gabdhaha. Gabdhaha weligaa ubax maada dirin.
May, gabdhaha aynu ilaalino.
Da ninkan gamer ma hadda ka dhamaada, Xuseen.
Maya, waxaan ka wadaa macnaha qaab inaan annaga ahayn gabdhaha inaanan necbayn.
Ninkaan tuugsada maa Xuseenow? Xuseenow, ilaa waxa aad dirayn anaga waxaa shaqaysanayna. Haddii runta laga hadlo, waa waxa noola diraan sii dirna inaadeer ma waxaan shaqaysanaan dirnaa.
Ama shaqaysa ama shaqaysanin, waxa aad dirtay waa wax adaa iskale, wax adiga dirtay.
Inaan su'aalaan ku weydiiyo totally ba adigina su'aalaan ku weydiiyo, Xuseenow.
Haye.
Anfac maanta way soo hadashay.
Haye.
Shanta bishay qabsata ballan.
Libaaxigii meel ma ku sheegtay?
Waryahay, wardaana ceebayn.
Sawra hadal, maya, hadal dhima lahana, ku soco.
May, Xuseen libaaxiis may soo hadal qaadin.
Okay, haye, ku soco.
Jabra u dir, Jabra u dir, markaas u dirta Ilahay ku dheer.
Shanta bisha waxay tiri kiiskayga kufsiga macalaa cadeemihiisa haddana oohin labaadana sugayso. Xuseenow, habeenkaas si fiican u diyaar garana shanta bisha. Xuseenow, we need to cry, we need to cry. Inaan oynaa u baahannahay qolka Daari Calisow inaan tagna, haddana aan ku dirnay mataqaanaa libaaxyo kale wayna sugaysaa, because waxaan wax dhammaanaya ma ahan. Inaadeer waan daala aniga saa bulshada u waaninayay. Maalin kasta aan bulshada run u sheego, isbuuc kadib ay iga taba timaadaa.
Okay, kiis kalaan ku weydiinayaa.
Ma ay maqashaan?
Okay, kiiskan.
Dadka caawinta u baahan, sug inaadeer, sug. Dadka caawinta u baahan hadda fiiri, hooyadan Malaysia joogto xanuunsan ee keliyaha laga hayo ee nafta ah ee sakaraatulmowdka ah, haddii caawa qolkeeda soo furato, qof hal diyaarad ama hal libaax qof u dareeya ma jirto. Ma la caawiyo dadkan caanka ee Malaysia joogo ee melinka haysto ee YouTubada iyo TikTokerada haystaan? May caawiyaan dadka Soomaaliyeed? Maxaa anaga maalin kasta qof la caawinana agsuri? War aniga nin caana ah kaalinaan leeyahay, 17 qof aan kasoo qayb qaatay kaalintooda iyo kaalinteedana mata waan kasoo qaatay. Dadkan caanka ee Malaysia joogo waayo u caawin lahaydin hooyadaas maskiinta? Idinkiin ilan idinkaa naga fiis badan, haddaa live soo gashaa idinkaa naga daawasho badan. Maad caawisaan dadka Soomaaliyeed?
Yaa caawinaya, walaal? Malaysia shaashi baa degane, shaashi wax caawinaya weliga ma arag.
Haddana luuqayga islaama isoo waca in aadan qofka caawi. War Malaysia yaa joogo? War dad waxaa jirta 15 qof milyan haysto, weligood maalin qof may caawin. Haddaa hal ere ka sheegtana Soomaalida ku kac socdo, 1000 qof soo caawisay.
May
War caawinta waa loo qadariyo.
Ilaahay.
Daaci Mukhtaar hooyiisa maa la caawiyo masaakiinta eh?
Walaal, Malaysia haddii Majeerteen iyo Ogaadeen deganaan lahaayeen, waxun baa la caawin lahaa. Shaashi baa degan.
War Inaad qabiil, war inaad qabiil waxba laguma caawiyo, Xuseeno. Noo qabiil inaad qabiil wax uu taraa Ilaahay abuurta ma jirto. Muxuu sheegaa qabiil?
Waxba yuu sheegin, laakiin saasay tahay. Haddii Majeerteen ama Ogaadeen xagga joog ama Dhulbaante, dhowr libaax bay diri lahaayeen. Waxun baa la farsamayn lahaa, ma garata?
Xuseen, ma maqlaysaa?
Inaad qabiil naga daa, wallahi inaad wallahi qabiil quran waay, inaad naga daa wallahi.
Adigu waxaa tahay nin social media ku jira. Qof intaad qabiil wax ku tari lahayd, Soomaalinimo qofka wax ku tar. Sharaftu waxay ku jirtaa qofka Soomaalinimo wax ku tar.
Okay, maanta kiisas badan baa furan. Kiiskii Nimcaan Hilaac baa furan oo weli aan la laabin buggiisa. Gabdho waxaa yimaadeen laba ah oo laleeyahay 40 nin baa kufsatay. Seed u kala xalinaysaan? Anu maadaama dee qiirada iyo waxaas waa soo arkay.
Kiis kale ayaa yaalla meesha, gabadh 4 jir ah Hargeysa lagu
War aniga Nimcaan Hilaac iyo wixiisa iyo naag la ureeyay cadhadeeda dhiibatay iyo naag waxay intay kas u dhiibtay oo cunug lagu inkiray, wax iga gala ma jirto. Anitan la kufsaday ee xaqdarrada lagu dilaa ii daran. Xaa aniga Nimcaan naag uu fuulay daba dhigay.
Dee haya, kiiska kiiska
Xaa naag waxay baxsatay daba dhigaani.
Waa ii kaadi, sheeko wada. Ma gabadh kaloo 4 jira la keenay?
Aniga Nimcaan wax iga geli lahaa ma jirtaa.
Gabadh 4 jir ah Hargeysa lagu kufsaday. Maxaad
Waxaa teeda kale beriya soo fadhiisanaysaa leedahay Nimcaan ma ahayn nin kale waa qacma kaa yartay. Xaa Nimcaan wejiga iskaga xumanaya? Saaxiibkay waaye.
Ma Nimcaan baa taageersanaya?
Gida.
Gabadha 4 jirka xaggee loo kufsaday iyadana?
Hargeysa lagu kufsaday. Maxaa looga hadli waayey? Loo bubuninaya tan Laascaanood ka dhacday. Maxaa ta 4 jirta looga hadli waayey?
Iskoorka da'da 4 jirka, da'da 4 jirka, iskoorkaas Garow waa u xidhnayd. Ma Hargeysa jibisay iskoorkii?
Hargeysa 4 jir baa lagu kufsaday. 4 jir masiil buu leeyahay.
Inna lillahi, may wallahi wasiir buu leeyahay kulaha. Inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun. Caasimadii.
Inaadan macaa ka daa, inaadan garow waxaas kama dhicina, ka daa waxaas. Gaalkacaya ka dhacda, Garow maaha.
Maya, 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 Garowe iskoorka u yaalay 7 jir buu ahaa. Hargeysaaba ka dartayba.
Maya wallahi oo bilaa.
4 jir socodkaba ma baranine.
Ma Gaalkacaya waxaas.
Isaaqoo khaldan.
Annaga maaha niyow.
4 jir xataa hadalka ma baranin.
Wallahi garow waa Gaalkacaya waxa 4 jirka lagu qabsaday.
Allah, haddaan gartay.
Hore nagala tag wallahi insa Garow weyno bilaa wa Garow Qardho waxaas kama dhacay inaadeer.
Ah, ilmo yar bay ahayd. Dabka Wuu ciyaarsiinayay miya? Nanac baa ku siin buu ku yidhi. Wuu ciyaarsiin, wuu boodboodsiinayey oo u dhigay.
Xuseenow, Xuseenow, dad waxaa jira Laascaanood arrin ka dhacday. Waa arrin meel walba waa ka dhacdaa. Puntland baa ka dhacdaa, Somaliland bay ka dhacdaa, dowlad deegaanka ka dhacdaa, Maraykan bay ka dhacdaa, Jubbaland bay ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa Galmudug, meel walba waa ka dhacdaa.
War annaga War annaga annaga naga reeb.
Waa la buunbuuniyey.
Alla alla ma yahay, annaga naga reeb, wallaahi annaga naga reeb, annaga kuma jirno.
Intaa waa iskusataa.
Oo Jigjiga anaa xaadir waryaa.
No.
Jigjiga waryaa, 2000 2019 Jigjiga anoo xaadir indhayga shante qolka deena qolka ku xiga saddex gabdhood lagu kufsaday, 15 nin. Ha ii sheegayani meela sukushta ka dhici ma jirto Soomaaliya niyow.
Ikaadi, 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 ikaadi.
Waxaan soo taagnay 18 qof baan soo taagnay, 18 qof.
Ikaadi. Dee haaye, fiiri, ha iskuu kay tegina. Ikaadi wax yar, Jabrow.
Aniga dhow waxaa fuusta harti waa leeyahay mataqaana qalas soo ninkaan hada anu.
Garawe.
Waa ka aamusan hadalka, waa ka aamusan aniga.
Waxaana ka haynaa Garawe 5 jir, 6 jir iyo 7 jir. Kufsiga ugu badan Puntland buu ka dhacaa, laakiin maantaaba ka daranoo cunugii ilmo yar oo qaybta kaadida uun available u tahay oo 4 jir oo weli hadalka xataa baranin, service cusub inay kusoo kordhiyaan way u dhigeen.
Yaa kuwaas, yaa kuwaas, yaa waay?
Inaa lilaahi wa inna ya.
Kuwaas 4 jirka wasa yaa waay?
Hargeysa.
Hargeysa ka ballaadhis.
Maanta ka dhacday maanta.
Anaa adeer macaan, anaa Hargeysa, aniga waa idin salaamaya, badaas ay gelina saaxiibyaal, aniga horta idhaafa.
Ani idinkaa idinku imaadaba, idinkaa ii sheegay kiiskaas.
Alla muna, alla muna. War jabra, maxaa inoo ballana? Goorma ismaqalnaa?
Isoo wac. Isoo wac.
Howlo badan baa jire.
Isoo wac, aye, isoo wac.
Horta waxaa tahay Morgan, Ilaah u naxariisto, Morgan yar baa tahay, nin Daarooda oo Hartiya oo Laandheeraha oo Maxamed Hartiya tahay. Halkaa madaxa baad ii saaran tahay. Qof walba oo la dulmiyo, gabadh haddii la dulmiyo, nin adeerkayaa tahay, ka dhiidhi weligaa. Gabadh Soomaaliyeed haddii la dhiidhiyo.
War aniga Puntland, war aniga bil ka hor waxay ahayd wax gabadhii mataqaana aan qaangaarka inuu dhig lagu meheriyey oo Puntland u dhalatay, anoo Puntland u dhashaan ka hadlay oo dadka inta ka wada aamusan aniga dhahaya gabadha xaqeeda u baahan tahay. War aniga reerna kama xishoodo, meelna kama xishoodo. Aniga gabdhaha in la dulmiyo waa khalad, waa kasoo horjeeda totally. Wixii kale oo laisku sameeyo ka dhalinyaro ahaan ama laisdilayo ama nin nin dilay, I don't care, wax iga gala ma jirto. Laakiin gabar ama Puntland ha u dhalato ama Falastiin ha u dhalato ama mataqaanaa wadan alaala wadanka rabta ha u dhalato, gabar macdanteeda ayadoo raalli ka ahayn in laga taabtaa waa khalad. Sax mise been?
Laandheer waa ku taageersanahay.
Hadday iyada siisa ka waran?
Haddii ayada siisada mataqaana ayadaa leeda kuma haysano, laakiin ayadaysan rabin in la qasbo waa khalad.
Okay Jabra, su-aal muhiima ku weydiinaya.
Aye.
Ma aaminsan tahay gabadh in la kufsan karo inay iyada bixiso maahane?
15 hal gabar mataqaana adhew waa niyo qaladka nagala tagnay. Xuseen, weliga Allah wax ma arkin, adigoo u dhaaran karaabo. Saa u dhihi kartaa gabar ilaa ayada ee bixiso wax ma dhiibi karto. Hadduu hal lugtaan ku dhigo, midna lugtaan ku dhigo, saa loo wareeqi ka waran?
Walaal fiiri, ana wax kuu sheegay. Waxaan ex control iyo sooba waad aragtay. Waxaan wuxuu ku yaalaa Villa Soomaaliya, meel adag. Horta Ilaahay waxaan dhigay naagtii bixiso unbaa bixisay oo ii un macaana dhahda, laakiin meel la mari karo ma aha. Wadaba GPS xataa ma laha meeshaas, GPS ma tago.
Hablaha sharafta ka dhaxay. Xuseen, magaca dooro.
Yaa gabadh wax ku sheegaya anu GPS baa ka hadlaynay, ilaa hadda GPS baa ka hadlaynay.
Hablaha Soomaaliyeed ka dhac.
Xuseeno, naga daa bowka cale, gabdhaha naga daa, Xuseeno.
Gabdhaha ka dhac, gabdhaha ka dhac.
War idinkaa idinku imaada, anima idin imaaday, idinkoo ku sheekeynaya idin imaaday, maxaa waay anigu soo rogaysaan?
Xuseeno, gabar naga daa. Arrin
Xuseen, gabdhaha ka dhac.
Waaya qallasay oo qallasay oo isoo wacina qallasow.
Haye saaxiib, haye.
Isoo wacina qallas yarow.
Haye saaxiib, haye saaxiib, khayr baa isku ogni iimaanka Alle.
Haye, waa mahadsanta bow, haye. Guys, Xuseen soo celiya. Xuseen ii soo qabta. Xuseen ii soo qabta. Horta hore hal mid aan idiin sheegaya, markii gabdhaha laga imaado, aniga Maraykana ii soo carafayso. Weligay alley intaasna calan Soomaaliyeed ee Soomaalinima u taagnaa. Challenge-gayga laga soo qayb galo. Tartanka aan galaayo game ma ahan, waxba ma ahan, qaabka u dhaca anaa idiin sheegaayo. Garabkayga soo istaaga, nacala aabiin ku yaalla gabdhaha Soomaaliyeed. Maraykan igeeya. Markaa Maraykan igeysaan, gabadhii macdanta laga taabtay iyo tii la dhibay iyo tii la garaacay anaa ka hadlayo. Ma rabno in gabdhaha Soomaaliyeed nagala tataabto. Ma rabno gabar Soomaaliyeed in la faraxumeeyo. We don't need. Okay. Maanta waxaan soo dhigay event TikTok. Waxaa lagu soo diray TikTok. Ma xasuusataan one year ka hor tartankii Ramiin ay ka qayb geli jirtay ayadoo Maraykan joogto, markay ku guuleysatay Ingiriiska casuumaad ka heshay mataqaanaa TikToka ay ku casuumtay. Isla sidoo kale anigana jaaniskaas oo kala helay anoo Africa joogo, weliba Soomaaliya joogo. Codsiyo dheer kadib, dadaal dheer kadib, waa lay aqbalay, confirm weeye, waa lagu daray TikToka. Haddii aan top 10-ka hore kusoo baxo ama kaalinta koowaad ama ilaa iyo 10aad haddii aan kusoo baxo, shirka ka dhacaya Maraykanka hadhowne waa taqaanaan de Jabar, waa taqaanaa, uma sheegaysaan wixiisa. Saddex gabdhood, no, saddex gabdhood oo Soomaali baan ka aroosayaa, wallaahi oo bilaa haddaan guulaysto soo maaha.
Saddex gabdhood intaa ka arooso hadhow usoo dacwoonaya. Waraa nin waxgal laha ahay, nin abaal yaqaanaa ahay, nin waxaa ahay, waryaa, waryaa, laandheere laandheere dhale eh. Saddex gabdhood oo dayac ka muuqdo markaan kaxeeyo Maraykan geysto, waryaa, sida u raaxaysan lahayn ka sheekeeya, oo weliba anuu gurigu joogo shactaroole eh. Congratulation iisoo qora inaan guulaysanaan ii ballan qaada. Idinkaa waxaa idinku ahaya may halaan guursanayaa, hasha kale, hasha kale iyo walaashada isu soo raacayno, macdanta laga dhuuqaa walaashada xataa. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Nin Xuseen Oji soo qabta, Xuseen Oji, Xuseen Oji igu taga, Xuseen Oji igu taga. Ma fahmaysaan? Soo garabkayga ma tihiin? Soo ballan ma lahan? Waxaa idinkaga dagaalamayo aniga waxay tahay waxaas weeye. Mar kastana gabdhaha Soomaaliyeed agtoodan ku dhintaa aniga ma idinka kafto, wallahi alcadiim. Waa idin jecelahay. Ma jeceli gabar Soomaaliyeed dhibaatadeeda, gabar in la faraxumeeyo, gabar in la dhibaateeyo, gabar in tacaddi loo geysto, wallahi ma jecli. Gabdhaha inay sharaf ku noolaadaan, xorriyad ku noolaadaan, meel allaala meeshay doonaan inay wareegaan, gabdhahana laga soo agdhowaan. I'm telling you, midda keli aan ka hadlaayo oo aan ka doodaayo waa taas. Gabdhahan ayaa la dhibin. Ragga gabdhaha shukaansanayna soo maahan. War gabdhaha lacagta ugu ronaada, jeebka u fura. Warimood, gabdhaha jeebka ha loo furo. Gabdhow, ragow, gabdhaha lacaga ha la siiyo. Teeda kale, gabdhahane oo kuwaan waxba ahaysanin guursanayna ka carara. Wax ma haysta, waxaan iskugu diraa horta. Been waa taas. Mid kale ee caaw aan sheegaa beena taas waay. Wallaahi been waay, wallaahi alcadiim been waa. Guys, ha sameynina taas, ha sameynina taas. Warimood, ficiga dhan Maraykan jooga, naaga Maraykan ay qabaan, naag Maraykan waa la ahay. Alla anina sameeya. Ninka keli ee caan ah oo meelaha iska wareegayo, ilgo iga muuqda bal fiiri, ilgo iga muuqda bal fiiri, naag la'aan waay. Guys, Xuseen Oji soo qabta deeno. Tartankana 2 cisho kadib tartanku waa ii furan yahay. 2 cisho kadib my tartan is open. Only 2 cisho ayaa hartay. 2 cisho kadib dan wax kastoo ii furan yihiin, tartankayga iyo challenge-gayga wixii baan ka qayb galaya. Namud haya half MJ Abdi Macan, thank you so much. Alla waxaa ii sawiran anuu half MJ agteeda shax ka cabaayo, dhahay abti Maraykan ma sidaana? Guys, Xuseen Oji soo qabta bal. Xuseen Oji soo qabta, gabdhaha caayayo. Imod Xuseen Oji soo dalaca. Marka 2 cisho ayaa hartay. Labadaas cisho waxaan rajaynayaa inaan garabkeyga wixii ka dambeeya, wuxuuna soconayaa muddo 2 weeks ah, insha Allah. Two labadaas cisho inaan saf fiican isku taxluujino, in badan aan life ku jirno, in badan aan dadaalno, in badan aan isgarab istaagno, insha Allah. Waxaa idinkaan i wadi kartaan, idinkaan i joojin kartaan. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan. Guuleysta. Ma rabo inaan game dheelo because of challenge adag iyo waqti adag isugaayo. Ma rabo had inaan game galo oo game adag inaan dheelo kadib waxaana maalayacan ahayn. I don't need. Marka dadka gameka hadda ii dheeli lahaayeen, so maalinka tartanka aan galaayo inay mataqaanaa wax alaal waxaan ku galayo inay igu sabadgareeyaan. So ma fahmaysaan? So that's what I wanna. Waa idin salaamayaa, guuleysta, waana mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Rox waa ku salaamaya, Kazan ina Darwiish dhal Darwiish. Waxaan kaloo salaamayaa Half MJ, Naar Naar, Cornel Yaasiin. Dhammaantiin waa idin wada arkaa, laandheerayaal aad tihiin. Guuleysta,